13-ka Nofembar la abaaro.
10-ka Nofembar baa insha Allahu tacaala la qabanaya. Hadduu qaban waayana ma aqoonsan.
13 Nofembar hadday gaadho, dowlad baan ku dhawaaqaynaa madax bannaan.
Marka waxaan leenahay 13-ka Nofembar wixii ka dambeeya Muuse Biixi annaga madaxweyne.
Ahayd in 13 Nofembar aan Muusena loo aqoonsanayn, Guurtidana loo aqoonsanayn Saleebaan inuu yahay.
Doorasha haddii dalkan ka dhici weyda, madaxweyne ka dhici weyno, Soomaaliya khatar bay gelaysaa.
Ba ku goodiyeysaan oo aad ku hanjabaysaan 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar waxaasaa dhacaya. 13-ka Noofembar maalmaha kale maxay kaga duwanaan doontaa?
Marka la gaadho 13-ka Noofembar, haddii aan doorasha qabsoomin, kursigu wuu inoo siman yahay.
Doorashada inta badan waxaad ku soo celisaa doorashadu wakhtigeeday ku qabsoomaysaa. 13-ka Noofembar hadday doorashadu kuu qabsoomi weydo, hadalkaagii horena waa la hayaa, maxaa xala, madaxweyne?
Iminkaan leeyahay, dalka qaranku hadduu qaban karaya la qabto, waa distoori. Haddii la qabo waa inaan qarankaa ka talinaya. Anigu awoodda maalinta qabashada malihi. Hay-adda la yidhaahdo doorashooyinkaa goysa. Haddii ay boqon wadeen, dee sharcigu meel buu geeyey. Hadday iyagu tallaabay ka qaadayaan iyo hadday wax saxayaan iyo hadday kuwaas hadday shaqa ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin, mar kale iyo habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Faallada Caweyska oo aynu caawa ku falanqayn doono 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar. Waa maalin raagtay, balse dadku ay aada ugu dhegtaagayaan. Waa maalin la isu ballan qaaday oo qolo walba dhankeeda ay hadallada ku adkeynaysa ama ay kusii celcelinayaan. Xisbiyada mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegayaan 13-ka Noofembar haddii la gaadho in aanay madaxweyne u aqoonsanayn madaxweynaha haatan Muuse Biixi Cabdi. Maxaa dhici doonaa maalinta la gaadho 13-ka Noofembar? Mid ka mid a beelaha Somaliland ugu tunka weyn leh, gaar ahaana beesha Garxajis, ayaa ku shirtay Burco, waxaana ay soo gebagabeeyeen maanta kulankoodii oo socday muddo 3 maalmood. Go-aanadooda waxaa ka mid ah haddii la gaadho 13-ka Noofembar in aanay dowlad u aqoonsanayn ama waxaa leeyahay in aanay doorasho ka dhacaynin degaanada ay degaan. 13-ka Noofembar haddii la gaadhana ay u baahan yihiin ama ay soo jeedeen doorasho la gala, haddii kalena wixii dhaca anagu shaqa kuma lihin. 13-ka Noofembar maxaa dhacaya? Ururada ayaa hawshoodii sii wata. Golaha guurtida ayaa muddo kordhin u sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddo 2 sana. Komishinku waxay sheegeen inay 9 bilood iyagu ku qaban karaan doorasho, hase yeeshee golaha guurtidu 2 sana ayay kordhiyeen. 13-ka Noofembar waa maalin ay dadku sugayaan. Xisbiyada mucaaradka oo isbahaysiga oo isbahaystay labada xisbi mucaarad ayaa markasta ku celceliyay haddii la gaadho 13-ka Noofembar in aanay aqoonsaneen dowladda ama nidaamka ama hogaanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba 13-ka Noofembar maxaa dhici doona? Bulshada Somaliland waxay isweydiinayeen su-aalahan. Laba qof oo kasta ama in kasta oo goob kasta ku sugan, bulsho kasta oo halkeeda joogta, qof kasta oo Facebook ku jira ama isticmaalaya baraha bulshada, waxa uu isweydiin karaa ayaa su-aasha ah: 13-ka Noofembar maxaa dhici doona? Dadka qaarkood waxay ka baqayaan inay dhacaan dagaallo sokeeye, qaarkoodna waxay ka baqayaan mudaharaado waaweyn oo saameyn yeesha, kuwaas oo sababi kara dhimasho iyo dhaawac labadaba. Xukuumadda Somaliland iyadoo dheg jalaq uma siinayso dhawaaqa ka soo yeedhaya mucaaradka. Mucaaradkuna waa kuwo markasta ku celcelinaya go-aankooda ku aadan maalintan. Dadweynaha laftarkooduna waa kuwo ka dhur sugaya waxaa maalintan dhici doona. Haddaba adiga ay daawanaya ee muuqaalka fiirsanaya ee hortayda soo fadhiya, ma ka mid tahay dadka isweydiinaya su-aasha ah maxaa dhici doona marka la gaadho 13-ka Noofembar? Ma jirto dhexdhexaadin, mana jirto isku soo dhowaansho, ma muuqda isu tanaasul, mana jirto cid ku howlan inay xal u hesho khilaafka siyaasadeed ee faraarada yeeshay ee sii kala fogaanaya. Ururada ayaa wata wareegyadoodii doorashada ay u gudbayeen oo howlahooda u dhaqaaqay. Waxay kusii siiqayeen gobolada bari, waxaana u hadhay Sool iyo Sanaag. Hase yeeshee mucaaradku iyo muxaafidku waa kuwo isu dhibilisanaya oo sugaya maalinta. Maxaa dhacaya 13-ka Noofembar? Adigu su-aashan ma isweydiis? Ma ka mid tahay dadka ku wareersan ka jawaabta su-aasha? Haddii aad ka jawaabtay ama aad jawaab u hayso ama aad ra'yigaaga cabirto, maxay kula tahay inay dhici karto marka la gaadho 13-ka Noofembar? Qof kasta oo muuqaalkan daawanaya, bal ra'yigaaga halka hoose nagula wadaag waxa aad filayso inay dhacayaan 13-ka Noofembar.
Waa maalin ay dadka ku batay maskaxdooda iyo carabkooda ku badatay, hase yeeshee aanu qofna ka jawaabi karin waxa suurtagalka inay dhacaan. Waa maalin dhagaha bulshada ka badatay, warbaahintu qaadaa dhigtay, baraha bulshada lagu faaleeyey, hase yeeshee aan wax jawaaba loo haynin waxa dhici kara maalintaas. Waa qadar Ilaahay oo maqan, waa qoraal Ilaahay aan cidna ogeyn. Hase yeeshee waa maalin si weyn la isugu ballan qaaday oo dhinacba dhinaca kale uu ballan la galay. Xukuumadda iyo mucaaradka ayaynu sheegaynaa, ama waxaan ka hadlaya xukuumadda iyo mucaarad. Haddaba maxay kula tahay inay dhici karta maalintaas? Maxaad u malaynaysaa inay suurtogeli 13-ka Noofembar? Jawiga Somaliland mid noocee buu noqon karaa? Maxaad u malaynaysaa inay iska bedeli karto nidaamka dowladnimada iyo haykalka? Ma u malaynaysaa in la helayo xal ka sokeeya 13-ka Noofembar oo la ballamay? Waxay naga xigta maalmo kooban oo aan ka badnayn 15, 17 maalmood, balse ma jirto cid isku hawshay dhexdhexaadintaas. Mar labaad ayaan ku celinayahay, adigaaga daawanaya, maxay kula tahay? Maxaad filanaysaa? Maxaad se u malaynaysaa? Halka hoose commentigaaga nagula wadaag. Faallada commentiga magacaaga soo qor, halka aad joogto iyo sida aad u aragto wax dhici karaa. Waxaynu kusoo qaadanaynaa qaybta dambe ee barnaamijkeena ama faallada ku xigta haddii Rabbina nooleeyo. Waxaynu eegi doonaa ra'yiga bulshada iyo aaminsanaanta bulsho ee ay aaminsan yihiin waxa maalinta suurtagalka ah, maadaama maalintan ay tahay mid ku soo noqnoqotay maanka iyo maskaxda bulshada weynta kala duwan ee reer Somaliland. Maqashay, anna waan maqlay. Waanu se dhur sugaynaa 13-ka Noofembar. Sanad kasta bishana waa ina soo martaa, oo 13-ka Noofembar sanadkii hore markii la joogay 2017 waxaynu dooranay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Balse sanadkan 13-ka Noofembar maxaa dhici doona? Ma jiro ama ma jirto cid og oo sheegi karta waxaa maalinkan dhici doona. Waa bil ka mida bilaa Ilaahay, waana qadar maqan. Maxay kula tahay? Maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa? Adigoo soo qoraya magacaaga, goobtaad ku sugan tahay iyo fikirkaaga toolmoon oo bilaa caadifada, hal goosa nagula wadaag. Faallada dambe waxaanu xusi doonaa shanta ama lixda qof ugu horeeya ama 10-ka qof ugu horeeya faalla macquula ka dhiiba aragtidooda ku aadan 13-ka Noofembar. Faalladeena caweysku caawa waxay ku eegtay su-aal ah: maxaad u malayn? Maxaa dhici karaa? Maxaadse rajeynaysaa? Maxaadse u malaynaysaa marka la gaadho 13-ka Noofembar inay dhici karaan ama ay suurtagal tahay? Fadlan haddaad ku cusub tahay muuqaalka channelka, subscribe saar, like iyo share iyo comment. Aad iyo aad ba umahadsantihi. Ballanteennu waa barnaamijka kan ku xiga oo jawaabaha su-aalahan aad ka bixisaan iyo aniga aragtida aan ka qabo maalintaas aynu ku wadaagno ka hor inta aan la gaadhin 13-ka Noofembar. Tan iyo nooli kulantee, isma dhaafo.